Wiilashaan qarashka lagu bixiyey oo waalidku soo koriyeen oo dalkooda, dadkooda, diinta u dagaalamaya, dhabarkaa laga wada toogtaa wiilashaan. Wiilashaan haddii la dilo, wallaahi kitaabaan ku karaa dhabarka in laga wada toogtaniyo. Hal wiil oo dhaqaaqaya lama ogola. Midkan labadaa ninoo hadda oo midna shuuta yahay, nina uu yahay Odawaa, labadoodana duurka in lagu cunaa la rabaa. Daahir hadalkiisaas meel ku qoro. Wallaahi se Farxaan Qaroole ka fiicnayn, wallaahi se bilaahi tallaahi se ka fiicnayn raggii waaweynaayo baxay. Labadoodana waxaa la rabaa meel lagu dilo. Nin gobolka Banaadir maxkamadda ee baalka ciidamada qalabka sida haysta, see furun loo gey karaa? Sidee Odawaa madaxweynaha Soomaaliya saamayntuu leeyahay ama xasaanaduu leeyahay Odawaa? Labadooda waxaa la rabaa duurka in lagu cuno. See Hawiyahan ka dhashay waa naclad, aqli ma leh. Kooda dhaqaaqa ayagaa dila, kooda nuuxsada ayagaa dila, iskuma naxaan. Qolol waxaa arkaa shalay Habargidir iyo Abgaal u furan yihiin. Aryaha Abgaalo, maxaa u soo cararteen? Annagaa ina difaacayna. Dad wada dhasha maba ahaba Hawiyaha, waa isku keekeen. Dad ilma adeera ma ahan, dad isku dhiiga ma ahan.
War naga har.
Inaad ikaadi afkaaga qabane. Hawiyuhu waa isku keekeen. Waryaha Puntland niman majeerteena xoraysta buuraha Galgalo oo macnaha inta 40 baasabooray soo qaateen oo waddan walba ah. Annaga maxaan dhulkeena u xoray la'na? Maxaan anagu meeg iskugu qaadanaynaa? Abgaal haddii meel ay ku soo banaanaato, waxa ula kuwa Habargidir inay la difaacaan iyo Murusade ay Dudublaha. War iniyo waxaan Hawiyaha islamaana dhalan meelaan marka hore ka nimid ma naqaan, dhiiggeenna ma wada shaqeeyo. Dhallinyaradaana waalidkii dhalay iyo carruurtooda iyo dadkooda ayay ka gamlamayaan ma ahane. Dowladdan waa inay dhallinyaradan firi. Taliyo Odawaa diyaarada aan qofna wadin, diyaarada caadi ah, shan gaari oo xabadda karin, dhaqaatiir intaba waa inuu wataa. Shuuto sidoo kale. See duurka loo gey karaa inaad ergeed hoostiis oo bacaada gaari Cabdibilaha daaqada laga saara sida Farxaan Qaroole? Cabdibilaha hal xabaa ku filan oo baalka oo sabana oo qarxisaa ku filan, lug laga banjariyaa gaariga ku filan. See nin xasaanadaas haya loo saari karaa gaari Cabdibilaha, Daahir Cali Soo, daaqada oo la dhihi karaa hadhow bacaadow galay gaariga lugow ka banjaray? War nimankan duurka in lagu dhammeeyaa la rabaaniyo. Odayaasha Hawiye oo hoteelada jiifa oo caloolaha waaweynna waa qaniiseen. $5,000 hoteelada ku qaataan. Qofka dhimanaya kama naxayaan, dalka kama naxayaan, ilmahooda Yurub ay joogaan. 13 ninaan aqaano baarlamaan ku jira, golaha sare iyo golaha dhexe, ilmahooda xashiishka ku cabaan, Minneapolis ay ku cabaan. Waxaana markay hadlaan waxaa leeyahay, "Alla senatarkeenaa hadla, alla dadkeenaa hadla," aa la yidhahdaa. Daahir Calasow, dhallinyarada in la dhammeeyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadaaluu ku jiraa, saraakiisha waaweyn dadaalay ku jiraan, laakiin nin dhan oo ciidanka haysta oon gaari xabadda karin, hal gaari hadduu gaarigaa seventu ku dhaco ama hub weyn loo adeegsado, gaari kaloo lagu badbaadiya lama socdo. In duurka lagu qabsadaa la rabaa. Nimankan hoteelada noo jiifa oo Hawiye oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursayo Duduble, qaniiseen qaniiseen dhalan weeyaniyo. Dhallinyarada in la dhammeeya rabaan. 5,000 ay qaataan. Gabdho xun iyo habar xun oo single mother ay la jijiifaaniyo hoteelada. Raxweyn aan ugu soo Raxweyn dhulkooda waa xor, Koonfur Galbeed dhulkooda waa xor. Way ugu santiranaynaa dad Digle Mirifle ah oo dhulkooda
War waxay xur yihiin malaniyo, naga dhaaf, nagu qubaysanane. 40 kilomitir Baydhabo, 40 kilomitir Baydhabo xur maaha wallahi. Hadda waa kala weydiiyey baaji.
Niyo muud gal niyo. Naag la soo furay, naag la wasa lagama sheekeynayo niyo. Jooji niyo, muud gal niyo. Anaa runta kuu sheegaya.
Niyo Nagu qubaysan dhul Koonfur Galbeed xur maahan, nagu qubaysan baasariyo.
Niyo dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan la yidhaahdo Shuute iyo ninkan la yidhahdo Odawaa duurka in lagu dilaa la rabaa. Mid Habar Gidir aan ka naxayn, mid Abgaalaan ka naxayn, mid Shiiqaalaan ka naxayn, mid Muruslaan ka naxayn, wax ay ka naxayaan ma Dudublaan ka naxayn. In la dilaa la rabaa labaa niniyo. See nimankan maqaamkaasna loo gey karaa duurka? Dad kalaa niyo tii loo carbiyaa meesha la gey karaa. Waa haddau soo Daar sheegaa, qore aakaa la dhex fadhiya Odawaa, shaxow dhulka fiirinaya, leeyahay saasaan samaynaynaa. Dhabarkiisa waxaa jooga waa wada Al-Shabaab. Ciidanka Soomaaliya Al-Shabaab asaas ka ah in la dhammeeyaan loogu talagalay. Wiilkan hadda iyo ciidanka la dhintay iyo meelay ka baxeen la aqoona in adeer hoosaasiyo ku dhinteeniyo amar dhaba toogashaa lagu dilaniyo. Wiilkan yarkaa kilibtiisa haddaa dhegaysatid, qof damiir loo Hawiye inuu hadla xataa inuu iska aamusaa maanta u fiican. Waa run, gabdha xunoo dhar yar ku dherigatay gasheen daridooda dabada banaanka keenayaan, laana quruxay qaadayan. Maxaa quruxda la qaadayan? Naagta quruxda qaada mashiraa geysanaya mise xilay kuu qabanaysaa? Inay ilmo dhasho, waxbarato, gurigooda xaaqataa gabadha loo keenay. Inay dabada ku ruxdo dad islaami hortooda looma keenin. Inay naasada dabadeeda ay muujiso looma keenin. Nacalad nacalad dhasho weeye Hawiyahan ka dhasha, waana qaniiseen qaniiseen dhalaan kura. Dalkana ma raba inay degaan. Inay fiiri ninka la yidhaha Saacid ra'iisul wasaare u ahaa, ra'iisul wasaare asagoo wuxuu qaban waayay muu maanta qabanaya? Nin walba markay lacagta ka dhamaysto boorso soo qaataa. Hawiye qaniiseen qaniiseen dhalaan kurniyo. Naaga iyo niman ay ka sheekeynayaan dalkoodiina la qabsay rabaan. Saraakiishiina waa naga dhammaataniyo. Xasan Sheekh Maxamuud keligiisna wax ma qaban karo. Dalka aan wada xoraysanno, nacalaayin dhalay. Daahir Calasow, qolkaada soo fur, waxaan update garayniyo, u sheeg riyaaliga wax haramale wiilashii haliyooyaashaaniyo. 45 ninaa la dilaan ku 2 wiig gudahoodniyo oo dhallinyaradii lasoo tababara ah oo Turkiga ilaa Qaahira meel walba la geeniyo. Hal xaba nooma harin. Waxaa noo haray cunug naagoo wasa iyo cuntow cuna ka sheekeynayniyo. Hawiyaha siil iyo gusay ka sheekeeyaan, waana qaniiseenaan kurniyo.
Nacalaana waaridkood ku yaale. Wiilkaas kilibtiis haddaa dhegaystaan kule magaca Hawiye ha sheegana kule Raxan weynaan ku saantiranaynaa. Maxaa Raxan weyn geey? Hal qof oo shakhsi Raxan weyn ciidanku wuu raaci karaa. Al-Shabaab hal qof oo Raxan weyn wuu geli karaa hadduu aado gobollada dhexe, laakiin Raxan weynaa nagu soo duusha afkooday ku hadlaayeen. Baydhabo waxaa degan niman Habar Gidir oo afka Raxan weyn ku hadlaniyo. Digil iyo Mirifle qof aan deganayn male, Xawaadlaa degan, reer walbaa degan. Daahirow, naagaha iyo nimanka balaayo laga sheekeynaya intaa naga dhaaftid, dhallinyaradan saa u badbaadsan aan focuska saarna in adeer waa dhammaananiyo, waxba ma harin.
Gurcaalow, hal mar idin joognaa meeshan. Nin $1.
Warnaadeer, waa isdaalinaysaa. War reerkan Hawiyaha reer isku naxa maaniyo. Naag la wasayo cuntay cunaan yaqaana Hawiye, diin kale ma lahan kurniyo, diin kale ay ka hadlaan ma lahan kurniyo.
Soomaaliya dhinaca.
Intaa ka badan ma ku dhegaysanaya.
Gurceelo, aniga waxaas wax miiga shaqi jiraniyo. Anaga dhalinyarana waxa dhammaanayso walaalaheen waaye, dhalinyaradeena waaye, wiilal yar hadda cunugan arag. Ani ase anaa ka weyn hadda haddaa reality aa kala hadlaa, 5 sano jira aligu dhahay, ana waxaa jira 30 sano. Anaa ka weyn 5 years. Haddeer wuu dhintay asoo dadkiisa difaacayo dhintay. Marka niyo waxaa sameynaynaa, anaga aan isku tashano, aan wax aruursano oo dee dhallinyaradeena even hataa qof balwada hataa qaad hadduu cunaayo ama hadduu sigaar cama wuu u baahan yahay, hadduusan haysanin raashin uu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Hadda shalay waxa arkaya dhalinyarada biyo ma haystaan lahay. Marka niyahow, wax aan aruurina Daahir qolkiisa intaa tagno Sabtida iyo Axadda, dhalinyaradaasni oo anaga wax aan u qabana anagaynu u baahan yihiin. Khayraa in rajaynaya.
Fiiri bija, waa fikir aad u fiican, laakiinse meeshaan enjoya ka jira. Hadda wixii aad aruuriso ma la gaarsiinayaa? Waa caqligu inuu shaqeyn wixii loo aruuriyo.
Way ka sabri laayihiin, waa ogaan doontaa dadkana.
Daahir, dadku mushaari may ahaayeen? Dad lacag qaadanaya may ahaayeen? Kuleylka maxaa keenaya? Dadka ma lacagaa bartay? Mushaari may ahaayeen? Dad meesha oo maarata moderator xun iyo la iska qaado waxba ma aha. Dadku ma dad meesha benefit ku qabay ahaayeen mise saameyn kale ku heli jireen meesha?
Day qofka inaa xoolo siiso, fiiri, inaa xoolo siiso shaqada maxkamadda iyo tababarka iyo qofka halka maxkamadda. Horta maxkamadda waxay caan ku tahay, rumaysa ama ha rumaysan, qof kastoo maxkamadda yimaada caan buu noqdaa. Qof kastoo maxkamadda yimaada caan buu noqdaa. Hadalkaas rumaysan ama ha rumaysan, dadkuna waa ogaan doontaa. Waxaa loo camiraa qofka meeshaan ka taga, waxaa loo camiraa wiik, 2 wiik. Soomaalida waa xiisoolayaal, waa lagu camiraa. Waxaa lagu leeyahay ku soco sax candhaweyne maxkamadda tuugada aa lagu leeyahay. 4 biri kadibna lama huraan waa cawska jiraan.
Ma kugu soo laabanayaan?
Hadda ka hor Jabuuti anaga joogna, aniga Xasan, aniga Xasan Wado iyo waxaa ka dhisneed koox la Deegaan. Kooxda Deegaan starkeeda waxaa ahaa jira Xasan Wado. Yah ilaa roobka lalalala, bal maxay indhuu ka eegayaane, bal muxuu afkuna ku ammaanaya, wegla tumataya, kawaantoodaya, ka warkeentaya, waa yeelkada Xasan Wado star wuxuu ahaa Jabuuti ama magtay mogtahay. Laakiin tiimka waxaa kala waday, tiimka waxaa madax u ahaa nin lihi jira Caws oo lug ka dhuti jira, mataqaanaa Caws?
Waa aqaanaa ninka odaga dheer oo madow.
Oo riwaayada ninka ilinba kooxda Deegaan kala wada Caws u ahay, laakiin dadka Xasan Waday u camiraan oo waxay yidhahdaan, "Oh, Xasan Bila Dhimbiil, Xasan Wado, ajajajaja, lejankii kooxda, starka kooxda." Xasan waa iskala waayay. Ana Xasan saaxiibana mogt, aniga Xasan marka waa banaanbaxa bilownay, waa iscajibinay aniga Xasan Wado, waxa iska dhaadhicinay.
Adiga hadda marka fiiri Daahir, heestan wax kale ma usoo heestan tubaraaca ku jira. Maxay indhuhu iga eegaya? Maxaa afka iga ammaanaysaa? Macnaa fiiri, macnaha dadku waa ku eegaya, afkan way kaa ammaanayaan, inay soo laabtaan way rabaan. Heesta tubaraaca ku jirta. Aniga nin weynan 40-kii wax yaraa iga dhiman. Daahir, micnaa jira inaad
Dhegeyso marka, sheekaa ku dhaweeyo, sheekadaan ku dhaweeyo. Markii kooxda Deegaan kala kacday, anigii Xasan Wado waa iskala weyne.
Si fiican.
Dadkii waxaan u qaadanay haddii bahasha annaga aana kala wadin kooxda Deegaan inay burburayso. Santaagaan bilowna marka, yaxay naga dhaaf buuqa hasan maaha noo ah, waana la remove garay, waa nagala saara kooxda, hoosaa nolo dhigay, waa xanaaqna, waa iska baxnay bas. Kooxdii habeen kasta, labada habeen ugu horreysa xoogaa Xasan waa la weydiiyahay, habeenkii saddexaad lama weydiinba. Waxaaba soo baxaba Nuur Daalaca iyo Maka Maxamed iyo Ilaahay goosaba diiday, dhalinyaro wada qataraha soo baxday iyo Xanxanteeye iyo